Rabadaan wanaagsan. Kusoo dhawo taxanaha Samaha Rabadaan oo aan ugu talagalnay inaad kula wadaagno samaha bisha barakeysan ee Rabadaan, anagoo idila socodsiin doona inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Rabadaan. Waxaan ahay Cabdilcasiis Meegaag. Qaybteena maanta waxaanu kusoo qaadan doonaa faa'iidada ay timirtu u leedahay qofka sooman iyo guud ahaan caafimaadka ay noo leedahay. Waxaa kaloo aynu ku eegi doonaa sida ay diinteenu noogu dhiirigelisay timirta inaynu ku afurno. Timirta ayaa ka mid a midhaha ugu caansan ee la cuno xilliga Rabadaanta, waxayna ka mid tahay cuntooyinka ugu wanaagsan ee ku habboon caloosha madhan, si aanu kusoo xignay dhakhaatiir iyo cilmi baadhisyo dhowr ah oo la sameeyey. Faa'iidooyinka ay timirtu u leedahay qofka sooman waxaa ka mid ah: timirtu waxay xoojisaa guud ahaan jirka qofka sooman, gaar ahaan murqaha, taasoo qofka ka caawinaysa inuu qabto howlo badan oo kala duwan isagoon dareemin wax daala. Saacadaha badan aynu soomannahay kadib waxaynu u baahan nahay cunto si dabiici ah kor ugu qaada heerka sokorta jirkeenna. Timirtuna waa il dabiici ah oo laga helo sokorta, korna u qaada heerka sokorta jirkeenna. Timirtu waxay yareysaa fursadaha uu qofku araggiisa ku daciifi karo, waxayna ka mid tahay daawooyinka dabiiciga ah ee ugu da-da weyn ee lagula taliyo dadka araggoodu daciifo. Maadaama ay timirtu ka kooban tahay maadada fiberka iyo carbohydrates, waxay kordhisaa dareenka dheragnaanta, taasoo qofka sooman fursad u siinaysa inuu iska dhaafo cuntadii badneed ee uu qaadan lahaa. Dhanka kale, faa'iidooyinka ay timirtu noo leedahay waxaa ka mid a: timirtu waxay yareysaa kansarka ku dhaca mindhicirada, iyadoo ay tahay sababtu maadooyinka ku jira. Timirtu waxay ka qayb qaadataa caafimaadka lafaha, waana isha laga helo maadada lafaha u fiican oo ay ku jiraan potassium, calcium iyo magnesium. Wax kaloo ay laga helaa fitamiinada K oo muhiim u ah lafaha. Timirtu waxay noqon kartaa beddelka sokorta oo weliba caafimaad leh. Waxaa kaloo ay wanaajisaa shaqada ay qabato maskaxdu. Haddaynu intaa kusoo gubno faa'iidooyinka caafimaad ay timirtu noo leedahay, maxay diinteenu nafaraysaa? Sideesa ayaynu ugu dhiirigelinaysaa inaynu ku afurno timirta?
Waxyaabaha lagu afuro qofka sooman, waxyaabaha loo baahan yahay inuu ku afuro waxaa ka mid ah timirta rutabka loo yaqaano. Haddii uusan helin timirta caadiga ah, oo timirta hadda anaga haysana rutabka inta badan maba naqaanaba ama maba heli karnaba timirta caadiga ah. Timirtaas caadiga marka waxaa loo baahan yahay inay noqoto witri, tiro isdheer. Witri macnaha waxaa way tirada macnaha halka, saddexda, shanta, toddobada, sagaalka, tirada isdheeraa la dhahaa macnaha witriga. Haddii uu macnaha timirtaas waayo, waa in uu ku afuraa biyo, waa inuu ku afuraa biyo. Idan marka timirta ayaa macnaha afdal ah. Haddii aad weysidna biyaha, timirta macnaha waxaa sii afdal badan rutabka. Haddii aad weysan timirta caadiga ah macnaha.
Hubaal timirta ayaa muhiim inaad ku darto cuntada afurkaaga, maadaama ay isugu jirto nafaqo iyo macaan.